Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inaanu jirin dastuuriyan sharci sheegaya in la kala diro komishanka cusub ee aan weli howlgelin, waxaana xisbiyada mucaaradka ku boorisay in ay ixtiraamaan shuruucda waddanka u taalla. Sidaasina waxaa lagu sheegay warmurtiyada uu soo saaray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo uu nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Saba. Waxaana lagu yidhi: 17-kii bishii Disembar sanadka 2019, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, waxay aqbaleen soo jeedintii guddiga isxilqaantay oo soo jeedisay in la kala diro komishinka dhowaan la magacaabay ee doorashooyinka, islamarkaana lagu bedelo komishinkii hore oo wakhtigoodu dhammaaday bishii Noofembar sanadka 2019. Wadatashigaasi waxa uu ka dhashay isku tanaasul laga gaadhay in lagaga booxo ismariwaaga ay abuureen xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID oo diiday in ay la shaqeeyaan komishanka cusub ee golaha wakiiladu ansixiyey 12-kii bishii Noofembar ee sanadkeenu kasoo gudubnay ee 2019, islamarkaana guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyey 25-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2019. Kadib lafagur iyo wadatashiyo lala yeeshay la taliyayaal sharci, xukuumadda Somaliland waxaa gabagabadii usoo baxday in aanu jirin dastuuriyan sharci qeexaya in la kala diro komishanka cusub ee aan weli howlgelin oo aanay fulin karin madaxweyne ama baarlamaanku midna, sida keliya ee lagu bedeli karayaana ay tahay saddexdan qodob ee kale ah: 1, in ay ku kacaan gef iyo khaladaad ah; 2, in muddo xileedkoodu uu dhaco ama dhammaado; 3, in ay iswada casilaan xubnaha komishanku. Wasiirka warfaafinta Somaliland waxaa warmurtiyeedkiisaasi ku caddeeyey in soo jeedin kasta oo lagu kala dirayo komishanka oo ku wajahan siyaasad, sida xisbiyada mucaaradka ah ay ku doodeen, kuma qeexna sharciga. Sidaasi awgeed ma jirto hay'ad sharci ah oo fulin karta qaraar noocan oo kale ah. Heshiiska laga gaadhayna waa in uu ku salaysnaada xuduudda sharci. Xukuumadda Somaliland waxa ay xisbiyada siyaasadda la yeelatay wadatashiyo 13-kii bisha January ee sanadka 2020-ka, waxaana lagu soo jeediyey inay daneeyayaasha doorashooyinka oo dhammi ay ku qanciyaan komishanka inay iskood iskaga casilaan xilalka, waxaana go'aankaasi ka soo horjeestay xisbiyada mucaaradka ah, kuwaasi oo diiday dhammaanba fursadihii iyo kulamadii lagu wada tashan lahaa, iyada oo ay soo socotay 2 sannadood oo muran ka dhan ah isku xukunka sharciga iyo in la hirgeliyo nidaamka dimuqraadiyadda dalka ee ismariwaaga ku jiray. Xukuumaddu waxa ay ugu baaqaysaa xisbiyada mucaaradka ah iyo daneeyaasha kale in ay ixtiraamaan hay'adaha iyo shuruucda u yaalla dalka oo ay la shaqeeyaan hay'adaha sharciga ku dhisan ee doorashooyinka, si loogu gogol xaadho sidii loo qaban lahaa doorashooyinka muddada dheer baaqday ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ka hor dhammaadka sanadka 2020-ka. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu xusay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda uga go'an tahay in ay ilaaliso nidaamka dimuqraadiyadda dalka, si muwaadiniinta dalka loogu xoojiyo in ay dabaqaan xaq ay u leeyihiin in ay doortaan wakiiladooda dowladda heer qaran iyo golayaasha deegaankaba, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkaasi. Si kastaba ahaatee, tani waxay u muuqataa in xukuumaddu ay laashay heshiiskii ay soo saareen guddiyada dhexdhexadinta ee lagu soo afjarayay khilaafkii u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu warmurtiyeedkani meesha ka saarayaa waanwaantii ay wadeen dalalka Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda ee dhowaanahanba safarada kala duwan ku imanayay dalka, kuwaasi oo taageeray go'aankii guddiga dhexdhexadinta, islamarkaana u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi in ay aqbalaan go'aankooda dhexdhexaadinta si ay u qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.